Kusoo dhawaada mid ka mid ah sheekooyinka yaabka leh ee ka dhexdhaca bulshada, waxayna dhex martay wiil iyo gabar sheeko wadaag ahaayeen. Sheekadiina hanoo bilaabato. Gabadhan oo sheekada ku socota nolosheedu waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd in loo dhigo aroos qaali ah oo asxaabteeda ka yaabiyo. Asagana noloshiisa waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd in iyada oo helo oo keli oo xaaskiisa noqoto. Waxaa dhex maray jacayl waali ah sanad markay wada socdeen ee guur ka wada hadleen, laakiin nasiib xumo waxay u sheegtay inay rabtay guurkeeda inuu ku baxo qarash 25,000 ilaa iyo 30,000 oo dollar. Waxaa la yiray jugtaan ku dilin waa ku nooleysaaye, naxdinta oo naxay haddii uusan u dhimanba nasiib buu leeyahay. Asiga faqriga waxaa u dheeraa nasiib xumo, shilinka oo meel dhigto amba aboor baa ka cuno amba waa dhumaa. Akoonkiisan waxaa ku jirta keliya $90 oo islahaa markaad aakhir mushaar gasho ku baxso. Markii uu u sheegay duruuftiisoo dhammaystiran, waxay ku tiri waxaan ku siinayaa fursad, aniga jaamacaddayda baan sii dhiganayaa, adigana lacagta sii aruuray. Luuq kasta iyo laab kasta uu galay siduu lacagtaasi ku heli lahaa. Gambar gaaban iyo geed dheerba labadaba waa u fuulay, xoog iyo xeelad, xalaal iyo xaaraanba wuu ku raadiyey. Wuxuu garaacay albaab kastoo lacag ku sawiran tahay. Wuxuu ku kor dhammaystay master degree intuu lacagta raadinayay. Ugu dambeynna wuxuu helay lacag dhan 26,000 oo dollar. Kulankooda ugu dambeeyey bay yeesheen, wuxuuna uu bashaareeyey inuu lacagta soo helay, haddina rajaynayo inuu ayada helo. Wuxuu ku tiray, abow wiil fiican oo go'aan leh baa tahay. Ragga qaar intaasba maba sameeyaan, oo xitaa haddii lacag yar ay helaan way isbabedeli lahaayeen. Waan kasoo fikiraa 2 maalmood isii. Waxaa cuntumi weysay 7 sano intuu lacagta raadinayay inaysan fikirin. Wuxuu iska dhaadhiciyey qof 7 sano ku fikir weysay inaysan 2 maalmood iska dhaafay 20 sano ee ku filnayn. Wuxuu qaatay go'aan degdeg ah, islamarkaana waxaa ku soo dhacay hadalkeedii ahaa, ragga markay xoogaa helaan way isbedelaan. Wuxuu is weydiiyey, adigna ragga kuma jirtid miya? Wuxuu qaatay go'aan qofkan afaaraheeda faraha kala baxo. Labadii maalmood ee kasoo fikiraysay, asigana wuxuu ku mashquulsanaa siduu ku heli lahaa fikir ganacsi. Laakiin waxaa lagu yiray Soomaaliya ganacsigeeda waay hore ayaa lagu kala baxay, $26,000 wax badan ma goosee ee goofafka ka gada boos. Way soo wacday, waxayna ku cudur daaratay inaysan kulmi karin maalintii ay ballansanaayeen oo ay 3 maalmood ugu daray maadaama arrimo family ku mashquulsay. Wuxuu lacagta ku iibsaday dhowr boos iyo 3 bajaaj. Dagaal iyo malaal dhammaan waxa uu baxday $23. Markii ay timid ee tiray diyaar baan ahay, wuxuu ku yiray soorey gacliso, hadda $2,500 baa lacag dhan ka hayaa, inta kale hoolo ayaan ku qabsaday. Way xanaaqday, waxayna ku tiray balan ma lihdid miya, maxaad sidaas u samaysay? Wuxuu ku yiray balanta war leh waaye, waad ku mahadsan tahay intaad igu dhiirgelisay inaan lacag sameeyo, guul baana kuu rajaynayaa. Asigii wuxuu noqday badrooni afar xaasle ah, ayadana aakhir saac markii daqiiqado dheeraad ah ee ku darsami rabeen gumaysnimadeeda bay ku agkuftay xariif noloshiisa ku filan oo biilkiisa soo dhacsanaya, ayadana aad ugu roon. Ku sale rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam.